Guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland oo sheegay inay ka soo horjeedaan safaaradda dalkooda ay ka furatay Qudus.
Qadiyadda Qudus waa dastuur jabin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa.
Gobolka Minnesota 678 qof oo ugu geeriyooday isticmaalka daroogada xaddhaafka ee opioid. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ay saamaysay.
Geeridu way xanuun badan tahay. Xanuunkiina ilaa haddan la noolahay, aad baan weliba xanuun badan ula noolahay.
Albaabkaasaa lasoo galaa, waxaa leeyahay soo la ordaa, la ceersanaya. Hadda waa gurigii banaankiisi. Xir albaabka, nalka damiye, beerka dhulka dhigana.
Iyo Qatar oo lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u socday wufuudda Maraykanka iyo Iiraan.
Mahsanid Xuseen. Tirada dadka ku dhintay weerarkii ballaarnaa ee xalay Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiyef ayaa kor u kacday, iyada oo gaartay 18 qof. Kooxaha gurmadka deg deg ah ayaa weli ka baaraya burburka dhismayaal ku dumay duqeymahaasi, kuwaasi oo ay burburiyeen duqeymo culus oo si isdaba jooga Ruushka ugu qaaday halkaasi. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu xalay ku weeraray Ukraine ku dhowaad 500 oo diyaaradood aan duuliyo lahayn iyo 74 gantaal, iyadoo oo ay yaraatay taageerada tooska ee Maraykanka uu siiyey Ukraine. Madaxweynehi Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ka codsaday Washington inay siiso Ukraine rukhsad ay ku soo saari karto gantaalada difaaca hawada ee Patriot loo yaqaano. Dhanka kale, guddiga Midowda Yurub ayaa maanta lagu wadaa in uu ku dhawaaqo cunaqabatayn cusub oo ka dhana Ruushka. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in qarax bam uu ka dhacay gudaha kafeteriya ku taala caasimadda Dimishiq, halkaasi oo uu sababay dhimashada shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maqaayadan ayaa la sheegay inay ku taalo bartamaha magaalada Dimishiq. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa kadib uu dhacay jahawareer iyo cabsi xooggan, iyada oo gaadiidka gurmadka deg dega ah ay halkaasi gaareen, islamarkaana la xiray waddooyinka ciriiriga si ay u maraan gawaarida gurmadka deg dega. Kafateriyadan ayaa waxaa ku taallaa mid ka mida meelaha ugu waxay ku taallaa mid ka mida meelaha ugu mashquulka badan ee caasimadda, una dhow qasriga cadaaladda iyo suuqa taariikhiga ah ee Xamiidya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa lagu wadaa in uu u safro dalka Iiraan si uga qayb galo aaska hogaamiyihii sare ee geeriyooday Cali Khamenei, oo la sheegay in lagu dilay weerar gantaallo maalintii ugu horreysay ee dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan. Bakistan ayaa noqotay dhexdhexaadiye muhiima oo ka shaqaynaya dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Aas dadweyne ayaa la qorsheynayaa inuu bilaabo maalinta Sabtida, iyadoo meydka Khamenei la dhigi doono goob weyn oo ku taala bartamaha Teheraan, halkaasi inta badan lagu qabto salaadaha Jimcaha iyo munaasabadaha rasmiga ee dowladda. Wiilka Khomeyni oo isagu bedelay Mujtaba Khamenei ayaa weli si rasmi ah fagarayaasha uga soo muuqan tan iyo markii xilka loo magacaabay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in 15,000 oo qof ay oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo cudurro halisa ay noloshooda ku jirto khatar, kadib markii daawooyin ku filan halkaasi laga waayey. Waxaa la sheegay sidoo kale in 300 oo qof ay dhinteen iyagoo sugaya in caafimaad ahaan lagu qaado meelaha ka baxsan Gaza. Dalalka qaabila bukaanada ayaa inta badan leh shuruudo gaara oo lagu aqbalayo dadka loo dirayo caafimaadka, waxaana bukaanada marar badan ay maraan baaritaano amni oo ay ku jiraan kuwa ay samayso Israa'il ka hor inta aan loo ogolaan inay ka baxaan Gaza. Tirakoobka Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in ku dhowaad 30 xarumood oo caafimaad oo keliya ay si buuxda u shaqeeyaan, iyadoo guud ahaan Gaza ay ku yaalaan in ka badan 600 oo xarumood oo ah kuwa caafimaadka. Hay-adaha gargaarka ayaa ku eedeeya Israa'iil in ay weli xadidayso gaarsiinta dadweynaha dawooyinka iyo raashinka muhiimka ee ay u baahan yihiin. Kooxaha gurmadka ayaa habeen iyo maalin dadaal ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen nin ku hoos jira burburka hoostiisa, kaasi oo la sheegay in weli uu nool yahay. Dhismahan ayaa ka mid ahaa kuwii ku burburay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay dalka Venezuela. Ninkani oo lagu magacaabo Harnaan Geli ayaa ku xanima burburka xarun ganacsi oo ku taala Magaalada lagu magacaabo Kate Lama, waxayna weli kooxaha samata bixinta ay wadaan gurmad, waxaana xiriir la samaynayaa ninkaasi oo ay sheegeen weli inuu nool yahay. Ugu dambayntiina, booliska waqooyiga bari ee dalka Thailand ayaa wada baaritaana ku saabsan sida wiil 11 jir ah ay uga suura gashay inuu kaxeeyo gaari nooca pickup ah, kaasi oo ku dhacay kooxa suxufiyiin Buudhista ah oo ku jiray socdaal diimeed. Shilka ayaa sababay dhimashada siddeed qof, halka in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen. Warka dunida waa nagantaa, dibida ku celiyo Xuseen iyo barnaamijka Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid Axmed oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilaabanno barnaamijkeenna. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa uu ku qabtay ku sheegay in xisbi ahaan ay ka soo horjeedaan in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Haddaba shirka jaraa'id oo qabtay waxaa isha ku hayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaan, muxuu yiri guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi?
Xuseenow, maalmihii u dambeeyeyba waxaa warbaahinta dhex socday dood ka taagan arrinta Qudus iyo Somaliland iyo howlihii dhex maray iyo iyaga iyo Israa'iil. Si gaar ah arrintaas waxay sii xoogeysatay markii dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah, oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, uu jeediyey war ah in xisbiga Kaah aanu ku qanacsanayn qaabka ay Somaliland safaaradda uga furanayso ama uga furatay baanu naahne magaalada Qudus. Waxay sheegeen inay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland ogol yihiin, isla mar ahaantaana soo dhoweynayaan, balse arrinka safaaradda aanay go-aanka xukuumaddu qaadatay aanay ku raacsanayn. Arrintaas oo xukuumaddu dabcan iyaguna jawaabo ka bixiyeen shakhsiyaad kala duwan, iyagoo sheegay in arrintan mucaaradku meelo kale hawsha kala yimaadeen, fariin aan hayn tii bulshadana ay tabinayaan. Haddaba iyadoo arrintaa la daba socdo ayaa shalay la shaaciyey warka ah in guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo tan iyo muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo intii xisbiga Kaah uu xisbi noqday, aan si toosa u qaban shir jaraa'id oo la yaqaan oo uu ku eedeynayo xukuumadda iyo si guud sida wax u socdaan, marka laga tago hadallo goosgoos ah oo ka imanayay xaflado iyo madalo aan rasmi ahayn, ayaa maanta qabtay shir jaraa'id oo ahaa kii ugu horreeyey noociisa oo kaga hadlayo xaaladan gaarka ah, si gaara arrinta aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, si halka ay ka taagan yihiin Qudus, xukuumadda iyo meelaha ku aadeysan tahay. Isagoo dabcan khudbad dheer oo 30 minid ah jeediyey, dhinacyo badanna taataabtay, ayuu wuxuu sheegay in sida wax loo wado aanay ku qanacsanayn, ka xisbi mucaarad ahaanna sida wax u socdaan ay diidan yihiin. Markaa wuxuu sheegay in si gaara arrinta Qudus ayuu caddeeyey in xisbigoodu ka taagan yahay meel ah in xukuumaddu dastuur jabin samaysay, isla mar ahaantaana taladii dadka iyo ummadda ka dhexaysay aan ka xisbi mucaarad ahaan lagala tashan, halka la aadayna ayaan ahayn halkii ahayd in la geeyo safaarad Somaliland ka furanayso dal kale.
Qadiyadda Qudus waa dastuur jabin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa maaha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaya. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariya. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaas. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaasi, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhig, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodonoo sasaban.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Xuseenow, hadaladiisu dabcan way dheeraayeen, khudbad 30 minid gaadhsiisan buu jeediyey. Dhinacyada kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu xukuumadda ku eedeeyey, si gaara madaxweyne Ciro uu ku eedeeyey in shalay uu kasoo horjeeday arrintii MOU-ga Madaxweyne Muuse galay. Wuxuu yidhi iyagoo leh waxaanaan ogeyn taageeri mayno Waxay sidoo kale kasoo horjeedeen buu ku eedeeyey xukuumadda markii xisbiga Wadani mucaaradka la ahaa inay kasoo horjeedeen heshiiskii DP World iyo heshiisyadii Somaliland Imaaraadka la gashay, iyaguna maanta ka xisbi mucaarad ahaan waxaanay waxba ka ogeyn aanay taageerayn, si gaara arrinta Qudus. Wuxuu ku eedeeyey in safarada iyo howlaha madaxweynuhu aanay caddayn, isla mar ahaantaana dhinacyadii ay khuseysay aanay hawsha ka warhelayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha in badheeraha xisbiga ka uu cad yahay. Wuxuu yihi: waxaanu ku leenahay adiga iyo madaxda kugu xeeranba, dabcan sida hadalladiisu u dhacayeen, ka badheedha inaad ka tanaasusheen dhaqankii iyo dastuurkii qaranka, ka badheedh inaad ka tanaasushay buu ilaalintii muqadasaadka guud ee ummadda lahayd. Waa kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi.
Marka dhanka xukuumadda Somaliland iyadu maxay ka tiraahdaa?
Xukuumaddu hadalkan hadda ina Xaashi weli kama jawaabin, laakiin kal hore ayaa dabcan wada dhex mareen xidhiidho iyo macnaha nahan hadallo warbaahinta la isu mariyey. Waxaa u dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay mooye doraad wuxuu warbaahinta soo mariyey war isagoo ka hadlaya shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, in dadka ka shakisan, si gaar isagoo Maxamuud Xaashi la hadlayay dhinacyada kale lamida kaaba mucaaradka ee uu leeyahay arrinta Qudus ha kusoo maraataynna buuri. Marka dabcan Madaxciro wuxuu sheegay in ciddii ictiraafka diidani ummadda isu soo cadayso oo ay meel adag ka istaagto. Sidoo kale madaxweyne Ciro wuxuu ku dooday in arrinta Qudus ee laga dhigayo in Somaliland kiis weyn jabisay inaanay arrintaas sidaa la sheegay ahayn. Wuxuu yidhi arrintaasi waxa weeyaan in anagu Qudus laba dhinac ay u qaybsan tahay, oo dabcan qeyb Israa'iil loo ogolyahay, adduunkana la isku raacsan yahay, qeybta galbeeda, halka ay Somaliland safaaradda ka furatayna waa Qudustii galbeed ee Israa'iil loo ogaa ee ay wadamada Carabeed iyo adduunka kaleba, ayuu dabcan madaxweyne Ciro ku dooday. Dhanka kalena wuxuu sheegay in cidda hawshaa diidani ay aqoonsiga toos u diidaan Qudus iyo safaarad la isugu soo uu leeyahay hawshaa kusoo badheedha. Marka dabcan waana halka ay daba socoto hadalka Maxamuud Xaashi ah, waanu badheedhsannahay oo arrinta aad wado dabcan waanu diidanahay.
Marka madaxweynihii hore Muuse Bixi ee Somaliland isaguna halkee ka taagan yahay arrinta?
Madaxweyne hore Muuse Bixi isaga laftiisu maanta isaguna fariin Facebook soo mariyay, wuxuu daba socdaa isagu hadaladii madaxweyne Ciro. Hore ayaa madaxweyne Ciro ugu eedeeyey, si dadbana u sheegay in madaxweyne Muuse uu hore bilowgii u taageeray aqoonsiga, isla mar ahaantaana iminkana uu taageeradiisu sii wado. Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay isaga iyo ina Xashimana ku dooday inay aqoonsiga taageersan yihin, laakiin ay rabaan in talada dhulka la dhigo. Muuse ayaa isaguna fariin uu Facebooka kusoo qoray wuxuu ku sheegay isla mar ahaantaana madaxweyne Ciro uu ku eedeeyey in howlihii qaranka oo ay ahayd in si guud looga wada tashado, arrimaha dadka midaynayana ay tahay in dhinacyadu tala ku yeeshaan, inaanay jirin wadatashi guud, isla mar ahaantaana taageeradoodii aqoonsigu aanay ka dhignayn inaanay su-aale ka keeni karin sida wax u socdaan iyo sida wax loo wado.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo nooga warbixinaya shirka jaraa'id ee Maxamuud Cabdi Xaashi ayuu ahaa kaasi. Haatanna Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa qaaday weerar xoogan oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weerar gantaal oo lagu ekeeyey Kiev, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof, iyadoo duqa magaalada uu ku tilmaamay weerarkii ugu xooganaa ee lagu qaaday caasimadda Ruushka. Vitali Klitschko ayaa ku dhawaaqay in Jimcaha ay tahay maalin baroor diiq ah, iyadoo ilaa 90 qof lagu dhaawacay. Gaari gurmadka deg dega ah oo ambalasta ah ayaa ka mid ah meelaha ay duqeymaha la egteen ciidamada Ruushka. Liibaan Cabdi Warsame ayaa inoo faahfaahinaya.
Xuseenow, inkastoo weeraradii hore ama weeraradan lasoo qaaday marka la yidhaahdo ay jireen weeraro ka dhimasho badan oo Kiyef lagu qaaday, haddana kuwan waxa ay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa islamarkaana ugu baahsanaa ee caasimadda lala beegsado, halkaasoo ay ku dhaceen gantaallo, diyaarado kala duwan iyo weliba duqeymo loola beegsaday. Xaafado dhowr ah ayaa laga daadguuriyay dadkii deganaa kadib markii qaraxyo isdaba joog ah ay gilgileen dhismayaal ku yaala daafaha magaalada. Weerarku wuxuu dhacay saacado yar uun kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka digay in Ruushku isku diyaarinayo weerar cusub. Ruushka ah ayaa sheegay in ciidamadiisu ay duqeeyeen waxa ay ku tilmaameen warshado ciidan, iyagoo ku andacoonaya in weeraradaasi ay jawaab u ahaayeen weeraro lagu qaaday kaabayaasha rayadka ee gudaha Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa Khamiistii u sheegay warfidiyeenka in Ruushku uu sii wadi doono kordhinta cadaadiska lagu saaraya maamulka Kiyev si loo gaaro ujeedooyinka ay degsadeen. Dhanka kale, Ukraine waxa ay ku eedaysay Ruushku inuu si ula kaca u bartilmaameystay goobaha rayadku ay degan yihiin, waxayna sheegtay in aan la isku barbardhigi karin ficilada dal gardarra ku duulaya iyo mid isdifaacaya. Madaxa maamulka militariga ee magaalada Kiyef, Timur Tkachenko, ayaa sheegay in carruur ay ka mid yihiin tirada badan ee dadka halkaasi ku dhaawacmay ama ku dhintay weerarka.
Wuxuuna aroornimadii Khamiistii yidhi: "Cadowgu mar kale wuxuu si ula kaca u beegsanayaa xaafadaha la degan yahay, isagoo dilaya dadka rayadka ah." Mid ka mid a goobihii la duqeeyey wuxuu ahaa dhisme dabaqyo badan ka kooban oo ku yaalla koonfurta bariya magaalada Kiyev, halkaasuu qeyb weyn oo ka mid ah dhismaha uu qaruxu burburiyey. Muuqaallo la helay ayaa muujinayey duqa magaalada Kiyev, Vitali Klitschko, wuxuuna sheegay in kooxaha gurmudku ay weli baadigoobayaan goobaha dadka ku hoos jira burburka, waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, gabar 15 jir ah iyo xubno ka tirsan qoyskeeda. Dhinaca bidix ee magaalada, degmada lagu magacaabo Darnytskyi ee koonfurta bariya Kiyef, laba gantaal ayaa si toosa ugu dhacay aag ay degan yihiin dad rayida, taasi oo sababtay burbur aad u ballaaran. Mid ka mid a gantaalada ayaa ka tegey god weyn oo u dhow meel xarun lagu xanaanayo carruurta, waxaana dhismayaashii ku xeersanaa halkaasi qabsada dab xooggan, iyadoo balakoonadii birta ka ahaana ay halkaasi ku gubteen ama ku burbureen ayna soo hoobteen. Gantaalada labaad waxa ay ku dhaceen dhowr tallaabo meel uun u jirta, isagoo ku dhuftay dhammaadka dhismaha sagaal dabaq. Qayb weyn oo ka mid a dhismahaas ayaa burburtay, waxaana kala siimay dhismihii iyo shubkii halkaasi ku yaalay. Dab ayaana halkaas ka qaxaya la leeyahay. Qof deegaanka ayaa BBC da u sheegay in dad dhowr ah lalayahay, loona malaynayo inay ku hoos jiraan dabaqa hoose ee dhismaha halkaasi ku dumay. Waddooyinka waxaa yaalla baabuur burburtay, daaqado jajaban iyo uuro dahaartay ama dabooshay dhismayaal kala duwan. Saacaddu markay ahayd 1dii iyo daqiiqado Arbacadii, tobannaan gantaal oo kuwa baalistiga iyo cruise missile-ka loo yaqaano ayaa la riday, waxaana ku xigtay hakad gaaban. Kadibna qiyaastii 3dii subaxnimo waxaa mar kale la riday in ka badan 10 gantaal oo kuwa cruise-ka ah. Kadib tiro badan oo diyaarado aan duuliya lahayn ah ayaa si joogta ah u beegsaday caasimadda ilaa waaberigii. Dadka reer Kiyef ee ku nool deegaanka la beegsanayo waxay sheegayaan 4tii sanoo lasoo dhaafay dhibkaasi lamida inay hayeen, laakiin hadda waxay leeyihiin kani wuu ka dheeryahay muddada uu soconayo. Khubro milatari oo Ukraine ah ayaa weerarkan ugu dambeeyey ku tilmaamay mid ka mid a weeraradii ugu adkaa ee nidaamyada difaaca hawada ee dalkaasi ay la kulmaan. Khubarada dalkaasi Ukraine waxay sheegayaan in inkastoo gantaalada qaar badan oo ka mid a laisku dayey in la soo rido, haddana ay jireen kuwo kala duwan iyo diyaarado aan duuliya lahayn, Xuseenow, oo ayagoo halkaa ka sidbaday islamarkaana khasaare geystay.
Wuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo warbixinta Ruushka weerarka uu ku qaaday Kiev nooga warbixinaya. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maajid Al Nasri, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen wadahadalkii dadbanaa ee u dhexeeyey wafdiyada Iiraan iyo Mareykanka ee ku sugnaa caasimadda Qatar. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Kowtharindo ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dhinacyada wadaxaajoodka ayaa isku raacay inay sii wadaan wadatashyada iyo wadahadallada ku saabsan arrimaha weli harsan. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo cayimo taariikhda kulanka xiga, iyadoo Donald Trump uu muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay Qatar, islamarkaana sheegay inay si wanaagsan u socdaan. Texraan ayaa ku adkaysatay inaysan qorsheynaynin wax kulan ah ama wadaxaajood maalmahan. Si kastaba ha ahaatee, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in wakiilo ka kala socday labada dal ay yeesheen wadahadallo dadban oo ay dhexdhexaadinayeen Qatar iyo Pakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump na waxa uu Arbacadii sheegay in arrimuhu ay si wanaagsan ugu socdaan Iiraan, islamarkaana kulamadii dhowaan ka dhacay Qatar ay sidoo kale si wanaagsan u dhaceen. Waxyar kadib, Khaziim Kharibabadi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale caddeeyey in intii lagu jiray wadahadaladii ka dhacay Dooxa maalintii Arbacada la isku raacay in la sameeyo kanaalka isgaarsiinta degdeg ah ee kooxda kormeerka, islamarkaana xadgudub kasta oo lagu sameeyo heshiiska is-afgaradka si rasmi ah loo diiwaangeliyo loona caddeeyo, kadibna laga doodo oo dib loo eego lagana gaaro go'aan. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa magaalada Dooxa kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka qaba gabadha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo ku salaysan heshiiska is-afgaradka ee ay labada dhinac kala saxiixdeen Iyo sidoo kale xaaladda dalka Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray amiirka Qatar, labada dhinac waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta xabad joojinta si loo ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida Lubnaan. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in amiirka Qatar uu carabka ku adkeeyey sii wadidda dadaalada dhexdhexaadinta ee uu dalkiisa wado, ayadoo ay ka qayb qaadanayso Bakistan, iyo taageeridda dhammaan wadooyinka wadahadalka ee ka dhashay heshiiska is-afgaradka. Ujeeddada dadaaladan, sida bayaanka lagu sheegay, waa in la gaaro heshiis dhammaystiran oo waara, kaasoo xoojinaya amniga gobolka iyo nabadgelyada caalamka. JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uusan u janjeerin inuu dib u bilaabo howlgal militari oo ka dhana Iiraan haddii uusan jirin ujeeddo si cad loo qeexay. Vance ayaa Arbacadii u sheegay wariyaasha inuu xaqiijin.